We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic.
In ka badan 2 bilood ayaa laga joogaa markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey ee COVID-19 laga helay dalka. Ku dhawaaqidan ayaa timid kadib markii arday ka soo noqday dalka dibaddiisa laga helay cudurka. Wixii intaas ka dambeeyeyna, Soomaaliya keli kuma aysan ahayn dagaalka ay kula jirto cudurkan safmarka ah. Wax badan ayaa dhacay tan iyo markii xukuumaddu ku dhawaaqday jiritaanka cudurka, laakiinse wax badan ayaa iyana la qabtay ka hor ku dhawaaqidda cudurka. Iyadoo maskaxda ku haysa taas ayay Qaramada Midoobay wakhtigaas toddobaadyo ka hor inta aan lagu dhawaaqin cudurka bilowday inay Soomaaliya taageerto. Waxaana Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo wada jira ay wada sameeyeen qorshe jawaab celin iyo diyaargarow ah si Soomaaliya looga taageero la dagaalanka cudurkan safmarka ah. Arrinta ayaa ku lug lahayd dowladda Soomaaliya oo hogaaminaysa jawaabta dalka ee cudurka, iyadoo taageero ka helaysa Qaramada Midoobay. Diyaargarowga waxaa ka mid ahaa in xukuumadda federaalka ah laga caawiyo codsiga ay u jeedisay Qaramada Midoobay inay gacan ka geysato yagleelidda goob kumeel gaar ah oo lagu karantiilo dadka laga helo cudurka, inta xukuumaddu ay ka aasaasayso goobo lagu karantiilo bukaanka oo ay iyadu leedahay. Kadib markii kiiskii ugu horreeyey la xaqiijiyey, Qaramada Midoobey waxa ay gashay xaalad lagu maaraynayo mashaqada, taas oo ay ku jirto howlgelinta kooxo shaqo oo qaab agaasiman u gacansiiya Soomaaliya.
We must do everything we can to help the Somali government as it deals with the COVID pandemic. Even in these unprecedented times, we must strive to continue to deliver our other mandates.
Bahda Qaramada Midoobay waxaa si aad ah maamulada caafimaadka ee Soomaaliya ula falgalay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxay taageero ka geysatay helidda kiisaska, dabagalka xiriirada, tijaabada, karantiilka iyo howlaha xakamaynta, iyadoo ujeedku uu yahay yareynta tirada dadka uu cudurku soo ridanayo. Xubnaha kale ee bahda Qaramada Midoobay waxa ay gacan ka geysteen ka falcelinta cudurka COVID-19 ee maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Banaadir, Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Taageeradan ayaa isugu jirta taageero khibradeed iyo tashiilaad kale, sida tababaridda shaqaalaha caafimaadka, bixinta agabka xarumaha karantiilka oo ay ka mid yihiin agabka lagu baaro cudurka iyo agabka difaaca cudurka, xoojinta awoodda ogaanshaha cudurka wakhti hore iyo kor u qaadista jawaabaha fayadhowrka, wax ka qabashada baahiyaha degdega ah ee qaybinta cuntooyinka iyadoo loo diyaargaroobayo suurtagalnimada in xaaladdu ay kasii dari karto, iyo yagleelidda shaybaaro lagu sameeyo tijaabooyinka cudurka. Howsha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya way sii socon doontaa. Waxaa xoogga la saari doonaa taageerada la siinayo dowladda iyo bahwadaagta kale si jawaab looga bixiyo cudurka COVID-19. Qaramada Midoobay waxay si waafaqsan waajibaadkeeda usii wadi doontaa kaalmada ay bixiso ee dhinacyada bani-aadnimada, siyaasadda, nabad dhisidda iyo horumarinta, taas oo ay ku jirto la dagaalanka ayaxa iyo sidii loo gargaari lahaa dadka ku barakacay gudaha dalka, iyo inay taageero siiso guddiga doorashooyinka dalka. Bahda Qaramada Midoobay waxay xilligan adag garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, waxayna sii wadi doontaa inay taageerto juhdi walba oo lagu wajahayo saameynta dhow iyo tan wakhtiga fog ee cudurka COVID-19 uu ku yeelanayo dhaqaalaha bulshada.